Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara u salaamayaa, u soo dhaweynayaa wasiir Cabdixakiin, Cabdixakiin oo socdaalkii ugu horreeyey gobolkiisii ka bilaabay. Cabdixakiin waa nin reer Saaxila. Cabdixakiin xaggiisa yaan laynaga xigin, waa wasiir gobolka Saaxil ka soo jeeda. Markaa inuu ka bilaabo Berbera oo uu gobolka Saaxil ka bilaabana aad iyo aad baan usoo dhaweynana isaga iyo agaasimayaashiisa. Waxaa kale oo aan halkan aad salaan qaaliya uga dirayaa maamulayaasha dugsiyada oo maanta oo sanadkan tuurta noo saaran, iyo Xuseen Cilmi iyo bahda iskuulka farsamada gacanta, caddaan iyo madow anigoon kala reebaynin, iyagana waa salaamaynaa. Tartanada noocana waa tartano aad iyo aad u qiimo badan oo ardayda aqoontooda kor loogu qaadayo. Annagu beriga iyagii dee magaalooyinkaabaanu u tartan tegi jirray oo iskuulladaanu la tartami jirray, oo Ilaahay u naxariistay Xaaji Cabdi Bursadana waana berber taagnaa. Maantana kolley dowladda hoose waa idii diyaar, way idii berber taaganta, ardayda aad baa loo berber taagay. Waxaan maamul halkan anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya bahda waxbarashada ee uu Caynaasha hogaaminayo ee gobolka Saaxil, waxaan aad iyo aad tahniyad iyo ammaan iyo galgacal aan la soo koobi karin aan halkan uga dirayaa dhammaan gobolka Saaxil darajadii ay ka soo hooyeen imtixaankii shahaadiga ahaa, iyadoo imtixaanka shahaadigaa eedii 63-kii aynu qaadanay 42 gobolka Saaxil, eedii kalena aynu qaadanay dhowr iyo 90. Waxaan leenahay laga afriyo lagaama afqaado. Waxaan leenahay gobolkayga Saaxila aan ku dhaato halkaa ha ka noqonina, inaynu kor uga soconno mooyaane dub uga noqon mayno, insha Allah, insha Allah. Maayar Cabdishakuur iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo gobolka Saaxil, hogaanka gobolka Saaxil waxay idila berber taagan yihiin dhiirigelin. Biyaha iskuulka Cali Cigee la sheegayna waa tallaabaa laga qaadaya ciidanka Ilaahay. Waxaa kaloo aanu wadnaa iminka eesiyaanu wadnaa inaynaan dub uga dhicin. Had iyo jeeraale wasaaradda, had iyo jeeraale waxaynu dub uga dhacnaa furitaanka iskuulka. Annagu qaybtayadaanu qaadanayna, waxaanu teergaranaynaa inaynu bisha toddobaad iskuulka furanno oo saddexdaa bilood ee kulaylka aynu dub uga habsaanaa aanay dub uga dhicin. Hawshaasaa gacanta lagu hayaa, idanka Allena waynu ku guulaysan doonaa. Waxaan doonaynaa sanadka soo socda inaynu furanno iskuulka bisha toddobaad. Talagalkaygu saasuu yahay, oo ardaygu meel qabow oo wax ku akhrisan karo uu helaa baanu doonaynaa idanka Ilaahay. Cabdishakuur iyo dhammaan golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo gobolka oo aad iyo aad idii berber taagan baa jooga. Bahda waxbarashada waxaanu nahay gacantiisa, gacantiina midig, ididhigi mayno ilaa iyo aynu halkaynu doonayna aynu gaadhno. Ardaydana waxaan leeyahay, anigu wankaan geli joo beri baan tuuga galaa, dabadeedna waan ooye, waxay aamusiyaba wallaahi waa la waayey, wallaahi waxay aamusiyaba. Iminka idinka ka dhacaa siduu yeelaa iminka dareenkiina soo jeediya, haa, soo jeediya. Oo waxa weeye maanta waxbarashaa la ysugu faanayaa. Waxaa maalin dhow dhici doonta, maxaa taqaanaa waxbarasho, inuu digriigu waxba tiri waayaba ayaa maalin dhow soo socotaa, oo master iyo PhD waxaan ahayn aan la eegin, shahaado dugsi sarena aan laguma shaqo tegin. Waxaan leeyahay gobolkeennana waa loo soo jeedaa, magaaladeennana caalamka isugu imanaya insha Allah. Kuwii ka faa'iidaysan lahaa waydinka diyaar garooba.